Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkan degdeg.
Direkt, ni tittar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkan degdega ah waxa uu ku saabsan yahay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka meel u dhow ama si kale haddaa u taqaanid halka la yirahdo warshada barfuumka. Ciidan marayay oo booliis militaar ah ayay kooxda Shabaab rabeen inay qarxiyaan, laakiin waa ay la gafeen, waxaana ay haleeshay gaari kale oo BL ah ama caasiya oo halkaas marayay, waxaana ku dhintay dad shacaba oo walaalaheen ah oo tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa iyo 5 qofood. Waxaana soo gaaray sawirada iyo muuqaalo kooban oo caddeynaya dhibaatada halkaas ka dhacday. Cadowgan ummadda raba inay baabi'iyaan ee Shabaab ayaa bartilmaameedkoodu waxa uu ahaa in ciidankeena sharafta leh ee booliis militaar ee goobta marayay inay qaraxan naflacaariga ah ay ku dhibaateeyaan, balse Ilaahay ayaa dhankoodii ka badbaadiyey. Laakiin sidoo kaleeto waxatoodii ay ku gashay halkaasi dad kale oo shacaba oo Soomaaliyeed oo dhiigeena ah oo gaari hoomay saarnaa halkaas, oo muuqaalada aan Telegramka soo gelinay aad ka arki kartid waxyeelo runtii aad u naxdin leh oo soo gaartay. Arrinta kale ee meesha ku jirta waxay tahay in gaariga BL-ka dadka qaarkii iyaga oo dhaawac qaba in ciidankii ay u gurmadeen lagana soo saaray. Inta annaga dhanka ciidanka soo gaartay aan xaqiijinayna waa ilaa iyo 3 dhaawaca iyo 2 dhimasho ah, sida laamaha amnigu ay xaqiijiyeen, kuwaas oo laakiin wixii jugta ay dhalisay qaraxa ay saameysay qaarkii u dhowaana sidaasi ay ku haleeshay. Gaariga BL-ka ah iyo gaariga boliis militara ah ayaa isgarbinayay ama isku dhowaa, sidaas ayaana keentay in ciidanka ayaga dhankooda khasaarahaas uu soo gaaro. Laakiin waxaa uga tiro badan tan dadka shacabka ah. Gaariga gebi ahaanba burbur weyn ayaa soo gaaray, waxaana taasi ay muujinaysaa khasaaraha ama xoogga ama xajmiga sida u taqaanidba uu qaraxan geystay. Dhawaqiisa waxaa laga maqlay magaalada meelaheeda fogfog iyo aagaas dhan, ex control Balcad, suuqa xoolaha, Soos, ilaa aagan dhan. Dadka joogana waxay sheegeen qarax nuuciisa lamida oo habeen dhacay inuu beryahanba soo marin. Kooxda Shabaab oo beryahan dambe tabartu ay aad u hayso, gobolladana lagula dagaalamay, magaaladiina laga xakameeyay inay gaadiid waxyaabaha qarxa ay la soo galaan, ayaa nafta ay biday inay boorsooyin qaraxya ah duudka ku qaataan, mararka qaarkiina ay sidan oo kale ciidanka ama dadka shacabka ahba dhagar u maleegaan oo ay dhulka hoostii ku aasaan miinooyinka, taasoo waxyeelada ay geysanaysana runtii aanay yarayn. Laamaha amniga ayaa goobta xiray, wax dhaqdhaqaaqa kama socdo, gurmadna waa loo sameeyey ciidanka iyo dadka shacabka ah, laakiin intii dhimatay ayaa hadda lagu qaaday gaari ambulance ah, kuwaas oo la sheegay in loo dhigi doono dhanka iyo isbitaalka Madiina, laguna raadin doono qoyskooda. Waxaan fududeynay in annagana aan kaalinteena qaadano oo dadkaas aan sawirada ka helnay soo baahino si ehelkooda aan ugu gudbino qabarkan aynan jeclaan lahayn inaan annaga gudbino, laakiin dantu ayna bidayso oo muhiim ay tahay dadkan walaalaheen ah in dadkoodii la helo. Wixii ka soo kordha idinka u horay. Asalaamu calaykum.